Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jure iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwa hore wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Dr. Ciise iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley Maxamed Cali Cige. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadaasi xil wareejinta isuduwayaasha laamaha wasaaradda, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, salaadiinta iyo haldoorka kala duwan ee gobolka Gabiley, egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse, agaasimaha isbitaalka Gabiley iyo sidoo kale bahda caafimaadka kala duwan. Maayir ku-xigeenka warna waxaa halkaas ka hadlay salaadiinta iyo bahda caafimaadka kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
Isuduwe kii horena waanu sii ducaynaynaa, ka kalena waanu soo ducaynaynaa.
Labada isuduwaba aanu horena aanu la shaqaynay, iminkana kan cusubna aanu la shaqayn doono.
Isuduwe, isuduwihii hore Dhakhtar Ciise Sheekh iyo isuduwaha cusub Dhakhtar Maxamed Cali.
Sheekh albeledkii ka soo jeeda oo ku wareejinaya nin reer.
Iskuduwaha cusub waxaan leenahay ku soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dad 50 milyan oo qof ah ayaa kaa sugaya caafimaad iyo waxqabadkood iyo waxutaridood.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka iyo isuduwayaasha laamaha wasaaradaha.
Isuduwaha hore waxaan ku boorinaynaa ama kusii sabootiyeynaa, wixii horeed qabatay waad qabatay, insha Allah Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyo. Kolley isuduwaha cusubna waxaan leeyahay lagu dhiibay caafimaadkii gobolka.
Maxamed.
Oo oday weyn oo la yaqaan oo wax weyn wax badan qabtay intuu joogay, haba ugu yaraadee qof cadaalad darro tirsanayay wax u qabto oo mushahar siiyey.
Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay horta isuduwahaas gaadhi uu ku dhaqaaqo oo uu ku shaqeeyo dee loo keeno.
Ciise waynanu uga mahad celinaynaa in muddadaa uu joogay shaqadii wanaagsanayd ee wasaaradda ka qabtay. Waxaananu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay waxa weeyaan halkaa meel ka sarraysa runtii uu ku sugo oo uu gaadhsiiyo.
Cisbitaallada markaan galo, shaqaalo iyagoo socda iyago hor yimaadana, "Guddoomiye, maxaan kuu qabanaa?" Markaan saldhigyada imaado, ay saldhigyada ugu yidhahdaan, "Guddoomiye, maxaan kuu qabanaa?" Baahi waxaan ku yidhi farxad intaa ka weyn oo qof xil wareejiya uu dareemaa ma jirto.
Haddaan ku yar noqdo Ciise, dee horta waa mujaahid weyn oo aasaaskii markii gobolka halkan laga aasaasayey caafimaadka raggii doorka muhiimkaa ku lahaa buu ahaaye.
Xafiiska gobolka ee isuduwaha gobolka markii horena abtigay baa jooga, Ciise waa abtigay, anaa abti u ah, isuduwaha cusubna isagaa ayaa abtiya. Marka xafiiska labada jeerba horta abti baa layga yahay.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay labada isuduwa maanta xilka la kala wareegay.
In aniga nin iga nasiib badan horta ma jiro, waayo nin inanku abti u ahaa bedelay ma jiro aniga mooyaane. Aniga walaashay baa dhashay inankaa ay bedelaya. Anuu waxaan joogay 6 bilood, waxqabadaan sheeganaya ma jirto marka laga reebo dadka maanka. 3900 oo qof baa miirkoodii la.
Hadday ay garab istaagtaan oo ila shaqaysaanna, hawshaasi way naga soconaysaa. Haddaa laakiin lugtay qabataan, shaqayn maayaana. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, waxaan idinka rajaynayaa dhammaan bahda caafimaadka baaxaddaa leh oo dadka lagu qiyaasay ka shaqeeya aanan ku cusbayn caafimaadka. Kuma cusbi, muddo 5 sano hadda laga joogaan shaqaynayaa.
Gabagabdina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale barasaabka gobolka.
Xil wareejinta saaxiibkay Ciise Maxamed Warsame oo aanu kala samayd ahayn na waxaan leeyahay.
Isuduwii hore Ciise Sheekh, runtii qof wal oo dowladda ka mid ah oo waxa weeyaan meel qabtaaba meel buu gaadhsiiyaa. Waxa aan qabaa inuu meel fiican gaadhsiiyey muddada uu shaqaynayey, gaar ahaana aniga.
Xilka u kala wareejinno isuduwii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Ciise Sheekh Maxamuud, aana ku soo dhaweyno isuduwaha cusub, Doctor Maxamed Ciise. Intaan joognay waa wada shaqaynaynay, oday weyn oo waayeel. Isuduwihii runtii u xilqariyay wasiirkiisa iyo wasaaraddiisa ha ogaado inay dadka ay ka go'an.